Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena oo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo Xasan Sheekh ku tilmaamay nin maskaxiyan waalan oo doonaya inuu dalka koox gaara gacanta u geliyo. Doorashadii Puntland oo fashil ku dhow, Asad Diyaano oo heegan geliyey ciidanka BSF ta Puntland, iyo kacdoonka culus ee ka qarxay Garowe oo laga dareemayo guud ahaan Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Siciid Deni ayaa Xasan Sheekh ku tilmaamay nin maskaxiyan waalan oo doonaya in dalka koox gaara gacanta uu geliyo. Maamul goboleedka Puntland ayay markan u muuqataa in waxba aysan la hareynin oo aysan xiriirin xitaa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Mid ka mid ah golaha wasiirada ee Siciid Deni ayaa aflagaado toosa u geystay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si cad u sheegay inuu yahay nin maskaxiyan waalan oo aan caafimaad qabin. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay dagaal qaawan oo mar kale toos usoo kala dhex galay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga halka uu ku dambeyn doono iyo waxa ka dhalan kara. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nin maskaxiyan caafimaad qaba oo waalan, islamarkaana wax walba uu sameynayo aysan ahayn wax miir qab uu sameynayo. Wasiirkan oo aflagaadada u geystay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale yidhi dhammaan wararka uu sheegaya ee ah in Puntland dagaal uu ka qarxayo ma ahan wax jira ee waa wax isaga uu abuurayo, taas oo mar kale u muuqata in ay Puntland aflagaado iyo dhaleecayn isugu darayso madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Siciid Deni iyo kooxdiisa ee Puntland ayaa markan u aragtaa in aysan suuragal ahayn in ay sii wada shaqeyn karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damul Jadiid, waana midda keentay inay sii kala fogaadaan. Weerar toos ah oo aflagaado iyo dhaqan xumo ahna lagu qaaday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, taas oo ku muujinaysa hab hogaaminta Siciid Deni iyo maamulkiisa iyo waxay ka aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, oo iyagu markay xukun ka qabtaan wadaniyiin iska dhiga, marka shakhsi aan heybtooda ama beeshooda u dhalanna xukunka uu qabto ee ka dhiga qof waalan ama aan aqoon u lahayn nidaamka dowliga ah ee dalkan. Waana waxyaabaha keentay in Puntland ay toos u weeraraan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, doorashadii Puntland ayaa fashil ku dhow kadib tallaabooyin dhowr ah oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen siyaasiyiinta Puntland mucaaradsan iyo kuwa hadda xukunka kasii dhammaanayo ee maamulkaasi. Khilaafka ugu weyn ee ka taagan Puntland ayaa ah habka doorashada loo gelayo oo Siciid Deni qorshihiisu yahay doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha kale ay doonayaan in lagu laabto nidaamkii qabaliga ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya wax ka beddelka uu maamulka Siciid Deni qorsheynaya inuu ku sameeyo dastuurka Puntland. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa timid kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobka xisbiyada siyaasadda maamulkaasi, islamarkaana laga dhigo shan xisbi halka ay awal ahay saddex xisbi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil ayaa sheegay in guddigan cusub uu magacaabay kadib markii madaxweyne Deni uu soo gudbiyey soo jeedinta ku saabsan in dastuurka wax laga beddelo. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, sida ku cad warqadda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Xubnaha guddigan ayaa waxay falanqeyn ku sameyn doonaan wax ka beddelka dastuurka Puntland ee soo jeedisay xukuumadda, iyagoo markaasi kadib doodooda horgeyn doona golaha baarlamaanka maamulkaasi si ugu yaraan dood looga yeesho. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa markan u muuqata in faraha ay kasii baxayso, islamarkaana ah jawi kale oo siyaasadeed Puntland ay gelayso haddii aan xal loo helin khilaafka ilaa iyo had taagan ee ku saleysan doorashada maamulkaasi.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xumaanayso xiisada ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland, iyada oo la fahamsan yahay in magacaabista guddigu uu gadaal ka riixayo Deni si uu baarlamaankana u meelmariyo in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in uu ka damacsan yahay qorshahan uu wato muddo kororsi uu kasoo shaqeynayay muddo, arrintaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka si weyn uga soo horjeesteen. Xaaladda Puntland ayaa si weyn looga dayrinayaa, waxayna u muuqataa in khilaafka siyaasiga ee hadda taagan ay ka dhalan karto gacan ka hadal, xilli siyaasiyiin mucaarada hub iyo sidoo kale ciidamo ay kala degeen maamulka Puntland deegaano ka tirsan. Asad Diyaano oo ah mucaaradka ugu weyn ee Siciid Deni, ahna shakhsiga ugu saameynta badan Puntland, ayaa la sheegay in halkaas uu ka dejiyey lacag iyo ciidamo dowladda ay ugu talagashay inuu kula dagaalamo Siciid Deni. Sidoo kale, Asad Diyaano ayaa heegan geliyey ciidanka gaarka ah ee Puntland ee loo soo gaabiyay waa BSF ta Puntland, kuwaas oo la sheegay inay u diyaar garoobeen duulaanka dhanka Siciid Deni uga imaanaya ee uu ku doonayo in doorashada uu ku boobo. Asad Diyaano ayaa safarro ku maraya deegaano Puntland ka tirsan sida Gaalkacyo, qeybta Puntland iyo deegaano kale oo Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe ay ka mid tahay, kuwaas oo xisbigiisu ugu ololeynayo inay iska diidaan damaca waalida ah ee Siciid Deni uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah oo la sheegay inay tahay qorshe muddo kororsi ah oo Siciid Deni uu gadaal ka riixayo. Asad Diyaano ayaana heegan buuxa geliyey ciidanka BSF ta Puntland, kuwaas oo hadda ee si weyn la aaminsan yahay in ciidankan ay uga soo horjeedaan qorshaha Siciid Deni, suuragalna ay tahay in Diyaano iyo Deni ay mar kale ku dhex dagaalamaan deegaanada Puntland, iyagoo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ahna ay qudhowda wadaan saansaan dagaal oo ay ku doonayaan in Deni dharbaaxo siyaasadeed ay ku dhuftaan. Kacdoon culus ayaa ka qarxay Garowe iyo guud ahaan Puntland oo looga soo horjeedo Siciid Deni, xilli Deni iyo nidaamkiisa ay si weyn isaga indhatirayaan ee kaalinta shacabka iyo siyaasiyiinta maamulkaasi, taas oo u muuqata in damaca Siciid Deni si dirqi ah uu ku meelmarin rabo, balse damaca shakhsiga ah ee ku xiran furidda dastuurka Puntland iyo Deni oo la fahmay ayaa ka dhigan in Puntland kacdoon siyaasadeed oo xooggan uu ka dilaaci karo, taasoo la aaminsan yahay in saameyn culus ay ka dhalan karto. Sidoo kale, golaha wasiirada ee Puntland iyo Siciid Deni ayaa ku fashilmay meelmarinta qorshahooda ah in dastuurka la furo, iyadoo baarlamaanka maamulkaasina arrintaas ay si weyn u kala qaybsan yihiin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.